Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixinaynu ku eegayno hadduu Alla idna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo u muuqata inay dhaqdhaqaaqyo hor leh oo maalmihii lasoo dhaafay sidii ay ahayd ka duwan ay ka soconayaan. Garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa la sheegay in uu ku soo wajahan yahay amaba uu soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo loo fadhiyo masiirka kama dambaysta ah ee dadka ku nool gobolada SSC. Faahfaahinayaynu ka bixin doonaa ciidamo la sheegay in ay sugayaan amniga garaadka oo isagu ka maqnaa magaalada Laascaanood tan iyo intii ay gacanta ku haysay Somaliland 15 sano, ayaa la sheegay in ay gudaha u galayaan magaalada. Ciidamadan ayaa dhinaca SSC ka socda, waxaana ay noo sheegeen dadka aynu wax ka weydiinay inay sugayaan amniga garaadka guud ee beelaha Dhulbahante. Faahfaahinayaynu ka bixin doonaa. Dhinaca kale, Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la sheegay inuu la kulmay qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka beelaha halkaasi ku shirsan. Weliba waxaa la sheegay in 33da oday ee sida gaarka ah u fadhiya qaar ka mida uu la kulmay. Odayaal iyo dad beelahaasi kasoo jeeda ayaa noo sheegay in cid kasta uu ka khatar badan yahay Cabdirasaaq Khaliif, oo la kala bixin layahay in uu yahay nin ka socda Somaliland, islamarkaasina doonaya in dadka uu ku qanciyo Somalilandnimada, iyo in uu yahay nin doonaya in dadkani sida iyagu ay rabaan, nin kula qanacsan labada dhinacba. Afkiisa ayaa laga helay baa la yidhi. Weliba waxaa la yaab noqotay tan ah in dadka go'aankooda iyo sida ayagu ay rabaan uu mar walba ku raacsan yahay. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kaleya, daawadayaal, qodobkeennan aynu ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 21-ka Janawari sannada 2023-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ugu horreynba, daawadayaal, ku bilowna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socon haya ka duwan sidii hore ee maalmihaynu soo dhaafnay. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba iyo toddobaadyadii u dambeeyey magaalada ay gelayeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini, oo ayagu sheegay in ay ka go'ayaan Somaliland, ayna noqon hayaan maamul ka madax bannaan, amaba sidii kale ee maslaxadooda ay u arkaan ay ku go'aan qaadanayaan, horeyna u soo saaray war ay ku sheegayaan Somaliland cid kasta oo ka joogta inay ka baxdo goboladaasi, ayaa sidoo kale waxaa magaalada gaadhaya odayaasha, garaadada iyo waxgaradka dhammaan beelahaasi kasoo jeeda, kuwaasi oo iyaguna qayb ka noqon haya go'aamada masiiriga ah ee lagu gaadhayo halkaasi. Magaalada weli waxaa hareeraheeda jooga ciidamada ka soo jeeda beelahan meesha ku shirsan iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo aad u tiro badan, hubka culus, midka dhexe iyo midka fududna haysta. Waxaana laga dareemayaa mar walba xiisad iyadu taagan, dad shacaba oo hubaysan, jabhado iyo qaybo kala duwan oo bulshada ah, fikiro iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedana kala wata ayaa ku sugan gudaha Laascaanood iyo hareeraheeda. Somaliland waxay dhinacaasi usoo dirtay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad iyo dad ayadu ay u aragto in ay la hadli karaan beelaha halkaasi ku shirsan, islamarkaasina ay doonayaan in si horle looga gado Somaliland ka mid ahaanshiyaha beelaha Fiqiishini iyo Dhulbahante. Waxaana ku sugan magaalada Laascaanood mas-uuliyiin uu kow ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo asagu isla halkani ka soo jeeda. Ninkani oo si weyn looga qeyliyey, islamarkaasina ay noo sheegeen dad aynu la xidhiidhnay in uu yahay nin aad u macaan oo dadka qaboojin haya, lana kulmay qaar ka mid ah odayaasha 33da ee u fadhiya masiirka kama dambaysta ah ee goboladaasi SSC. Cabdirasaaq arrintiis aynu ku dambayno. Haddii aynu ku horeyno Garaad Jaamac Garaad Cali oo asagu ka maqnaa magaalada Laascaanood 15kii sano ee Somaliland gacanta ay ku haysay, lana sheegay markii magaaladaasi Somaliland ay qabsatay inuu asagu ka baxay, ayaa soo gaadhay amaba soo gaadhayo kusoo dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa laynoo sheegay inuu yahay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, islamarkaasina uu ka qayb qaadanayo go'aamada la doonayo in laga soo saaro shirarka ka socon haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa la dareensan yahay maadaama markii horeba uu ka maqnaa magaalada, uuna uga maqnaa in ay haysato Somaliland oo mowqaf ahaan asagu sida ay wax u rabto uusan u rabin, haddana in mowqafkiisa uu midkii hore uu yahay, balse beesha iyo tolka asagu uu ka soo jeedo uu la wadaagayo qorshaha uu wato ee markaasi uu leeyahay waa maslaxada dadka goboladaasi ku nool. Waa aana la sugayey, haddana waa uu soo cagadhigtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay.
In ay magaalada gudaha u galayaan guutooyin ciidamo ah, kuwaasi oo ah dadka deegaanka, islamarkaasina laynoo sheegay in ciidamadani ay sugayaan ammaanka Garaad Jaamac. Garaadka ayaana si weyn loogu tooghayaa, dad badan ayaana u diyaarsan soo dhoweyntiisa iyo sidoo kale mowqafka uu wato iyo waxyaabaha uu ku beerinayo qorshayaasha halkaasi horay uga sii soconayay. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay yihiin soo gelaya hadda magaalada Laascaanood kuwo iyagu markaasi amniga garaadka sugahaya, balse inta la ogyahay ma jirto cid ku babaxsanaysa amaba in ay dhib u geysato laga baqayo garaadka. Ciidamada Somaliland ee magaalada hareeraheeda iyo dhulkaasi jooga ma aha hadda xilligani intaynu ka warhayno kuwa dhib ku haya magaalada iyo dadka ku nool intaba, waxaana la sheegay in ay haystaan amar ah dhinaca xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi, islamarkaasina loo sheegay in aysan wax dhibaato ah oo dambe geysanin, ayna dadka si wanaagsan ula macaamilaan. Somaliland ayaana u muuqata in ay markani qaadatay qorshe reer magaalnimo ama farsamaysan, kaasi oo ay doonayso in kasbasho iyo shukaansi ay ku dhammaysato arrimaheeda dhinaca Laascaanood. Dadkaasi halkaa isugu yimaadee waxgaradka hana mid mid ay u qanciso, qowl, dhaqaalo, ballanqaad iyo wax kastoo markaasi dadku ay ku qanci karaanna loo sameeyo. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana magaalada ku sugan, meelo kala duwan ayaana sidoo kale taleefanadu ay ka soo dhacayaan, iyadoo intaasi ay dad badani u sheegahayaan odayaasha iyo waxgaradka beelaha Dhulbahante in aysan kala jebinin Somaliland oo ay kasii tirsanaadaan isla Somaliland. Siyaasiyiin kala duwan oo Somaliland ka soo jeeda ayaa baraha bulshada iyo warbaahinta la hadlaya, iyaga oo sheegaya in ay ka xun yihiin wixii ka dhacay magaalada Laascaanood, balse taa beddelkeeda ay u sheegayaan reer Laascaanood iyo odayaasha gaar ahaan in ay kasii mid ahaadaan Somaliland. Waanu idin jecelnahay, waxaanuna diyaar u nahay wixii dhibaxa ee horay u dhacay iyo wax dambaba inaan idinla qaybsanno. Sidaasi darteed waxaynu ku soo caanamaalnay Somaliland ee hanooga tegina. Fariimo sidaasi oo badan ayaa kusoo dhacaya, balse xukuumadda hogaaminaya Madaxweyne Biixi iyadu waxa ay u soo dirtay magaalada Laascaanood mas-uuliyiin siyaasiyiin, kuwaasi oo loogu talagalay inay hab farsamo ah ay ku soo dhammeeyaan arrimaha ka jira magaalada Laascaanood, islamarkaasina dadka cadhaysan ee odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba hadal lagu qanciyo iyo wixii kale markaasi si uun macquul u noqon kara. Reer Laascaanood iyo odayaasha Dhulbahante waxay ka qaliyeen ninka lagu magacaabo Cabdirisaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina ah ninka xilka ugu sarreeya ka haya Somaliland dadka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama beelaha Dhulbahante. Cabdirasaaq ayaa maalmihii lasoo dhaafay ama ilaa iyo shalayta ku sugnaa magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq waxaa la sheegay inuu yahay nin baxbax badan. Odayaal iyo dad waxgarado magaalada ku sugan oo la xidhiidhna ayaa inoo sheegay inuu yahay ninka ugu khatarta badan ee markaasi isagu soo gaadhay magaalada kana socda dhinaca Somaliland, marka la eego dadka Somaliland mas-uuliyiinteeda ah ee magaalada ku sugan, islamarkaasina doonaya in ay wax ka bedel ku sameeyaan mowqifka odayaashu ay horay u qaateen. Waxa ayna u sameeyeen sababo badan. Waxay sheegeen inuu ka duwan yahay Indho Indho, Faratoon, Hebelka iyo kuwo kale oo badanba, inuu yahay nin aad u macaan oo dadka haddana aqoon u leh, lana macaamilaya si gaar iyo si guudna dadka ula kulmaya. Waxay sheegeen Cabdirasaaq inuu yahay nin aan kulkululayn, islamarkaasina dadka hadal dhagahooda dhiba aan uusan ka soo baxaynin, oo si macaan ula hadlaya una sheegaya cid kasta oo uu la kulmo, oday amaba cid kaleba oo magaalada dadkeeda ah, sida ayagu ay rabaan ee ay jecel yihiin ee ku qanacsan yihiin inuu kula socdo, uuna weliba sidaasi ku raacayo. Oo maanta Dhulbahante hadduu ku heshiiyo Somaliland in laga go'o, asaguna Dhulbahante uu saasi ku raacayo oo sida dadkiisa ay u arkaan maslaxadooda uu qayb ka yahay. Hadalkaasi waa lagu wareeray. Ninkan waa mas-uul aad u sarreeya oo Somaliland ka socda. Somalilandna go'aankeeda kama dambaysta ah, weliba xoog iyo xeeladba wax kasta oo ay ku badbaadsan karto kasii mid ahaanshiyaha goboladaasi waa laga filayaa in ay samayn hayso. Marka ninka xilkaa sidaasi u sarreeya haya, islamarkaasina lasoo diray ee mas-uulka xilka ugu sarreeya haya ee kasoo jeeda beelahani, in uu leeyahay sidaad jeceshihiin baan idinku raacayaa, waxaa loo arkay in ay tahay dejin iyo in uu doonayo in uu iibsado dadka maskaxdooda oo uu soo jiito qalbi ahaan. Dadka qaarkood sidaasi ayay noo sheegayaan. Waxaana Cabdirasaaq uu la kulmay, sida la inoo xaqiijiyey, qaar ka mid ah odayaasha ku sirsanaa magaalada Laascaanood ee 33da oday ka kooban, mid mid Ama qaar ka midoo badan ayuu la kulmay, garaadada iyo waxgaradka kale ee magaalada ku suganna ayagana waa uu la kulmay. Ilaa iyo hadda wax qaylo ah kama soo yeedhin. Waxaa jira mas-uuliyiin reer Somaliland oo iyaguna ka soo jeeda magaalada ama goboladaasi, kuwaasi oo aysan is arki karin bulshada iyo odayaasha iyo dhammaanba dadka deegaanadaasi, oo weliba xilligan xaaliga ah ee xiisadu ay jirto. Kuwaasi waxaa la sheegay in ay hadallo kulul adeegsanayaan, markii horena bulshada dhexgal fiican aysan u lahayn. Laakiin mas-uulkani oo asagu markii hore arrintu ay dhacdayna BBC-da la hadlay oo sheegay in dadka laga gardaran yahay, weliba si adag u hadlay, haddana si macaan u hadlaya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin armayba ka dhab tahay oo go'aanka inagu aynu u badanno uu inagu raacaa, halka intooda badanna ay u arkaan inuu yahay nin ka khatarsan cid kasta oo Laascaanood loo soo diray oo ayagu markaasi loogu talagalay in ay dadkani qanciyaan, uuna yahay nin macaan oo hadal ku qancin kara, dhib iyo maldarrana aysan ka muuqanin, mar walbana u sheegaya dadku sida ay go'aankoodu yahay inuu asaguna qayb kaga noqon hayo. Balse marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada uu samaynhayo iyo dadka kala duwan ee uu la kulmayo, shaqada joogtada ah ee uu ku jiro, waxaa soo baxaysa inuu yahay nin shaqaynhaya, doonayana fikirka dadkan ay u badan yihiin amaba ay qaateen inay wax kabadda lagu sameeyo. Cabdirasaaq waa laga qayliyey, waxaana la sheegay in ay suurtagal tahay durbaba inuu hantay dhagaha iyo maqalka dadka reer Laascaanood qaar ka mid ah, oo weliba odayaasha 33da ka kooban qaarkood inay ku jiraan laga yaabo. Waxa uuna u sheegay waxyaabo badan oo macaan iyo waxyaabo kale oo usii dambeeya arrintaasi. Dad ayaa nooga warramay ku sugan magaalada Laascaanood oo ayagu arrimahani ka soconaya magaalada iyo agagaarkeedaba si weyn ugu tooghaya. Daawadayaal, intaasi haddii aynu sidaasi ku dhaafno, halkanna waa Godaalo oo ayadana dadka halkaasi ku sugan ee beelahaasi ka soo jeeda ay maanta dareenkooda muujinayaan.